Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahl Cabdulaahi Cumar oo weheliyo taliyaha ciidamada Turkiga ee saldhigga Turkisom ayaa waxa ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. In saraakiisha ugu sarreysa Turkisom ee joogta Soomaaliya ay tagaan furimaha dagaalka ayaan ahayn wax sahlan, iyadoo tani ay noqon doonto in markii ugu horreysay saraakiil ka tirsan ciidanka Turkisom lagu arko furimaha hore ee dagaalka ayna tagaan goobihii laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha xoogga iyo kuwa Turkisom ayaa kulamo gaargaar ah waxay la qaateen saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka nambar 50 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ciidamo u diyaarsan dagaalka ay kula hadleen una sheegeen in howlgal cusub ay isku diyaariyaan. Sidoo kale waxa ay booqdeen isbitaalka dhismihiisu ka socdo deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, waana markii ugu horreysay ee saraakiisha Turkiga lagu arko jiidda hore ee dagaalka oo halkaasi dagaal adag uu ku dhex marayo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Intaa kadib saraakiisha ayaa usii gudbay deegaanka Bariire, halkaasoo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayna qayb ka ahaayeen howlgalkaasi ka socday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Turkiga ayaa dhisay ciidanka Gorgor ee xoogga dalka oo ah ciidan ka howlgalaya gobolka Shabeellada Hoose, qaybna ay ka yihiin howlgalka duufaanta aamusan uu ka socdo, waana sababta Turkiga muhiimad gaar ah u siinayo gobolkaasi. Ciidamada iyo saraakiisha Turkida ee Soomaaliya jooga horay uma tegi jirin furimaha dagaalka, balse hadda waxay bilaabeen inay tagaan iyagoo ka qayb qaadanaya dejinta farsamada dagaalka iyo diyaarinta ciidamada xoogga dalka. Dhowaan waxaa Soomaaliya imaanaya boqolaal askari oo Turkiga ah, kuwaas oo la howlgeli doona ciidamada qaranka, sidoo kalena ilaalin doona goobaha laga soo saarayo shidaalka Soomaaliya. Turkiga oo sahmiyey shidaalka Soomaaliya ayaa dhowaan bilaabaya qoditaankiisa. Sidoo kale wuxuu bilaabayaa fulinta heshiiskii difaaca ee labada dal, kaas oo dhigaya in badda Soomaaliya ay ka howlgalaan ciidamada Turkiga, kuwaas oo dhisi doona ciidamada badda Soomaaliya. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.